Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaankii hore ee Mahad Maxamed Salaad ayaa jawaab ka bixiyey warkii dhowaan ka soo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasoo ku sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, kadibna la dilay. Mahad Salaad ayaa qoraal xanaf leh waxa uu ku yidhi: Al-Shabaabka Fahad Yaasiin uu sheegay inay dileen Ikraan Tahliil waa isaga, isaga ayaa dilay duugayna Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraan waxaan kula talinaynaa in ay furtaan galdacwadeed Fahad Yaasiin ka dhana. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan kula talinaynaa inuu xilka ka qaada ninkaasi dambiilaha ah, dalkan inuu ka baxa aan loo ogolaanin si maxkamad loo soo taago. Sidoo kale qoraal ay ciil iyo care ka muuqato ayaa bartiisa waxaa soo dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, asagoo oona yidhi: maangal ma ahan in Ikraan oo in ka badan 2 bilood la weysanaa maanta Al-Shabaab loo saariyo. Al-Shabaab dad dila amaba qarxiya waa la arkay, laakiin hore uma dhicin in Al-Shabaab saraakiil nabad sugidda ah ka dhex qafaashaan xarumaha dowladda. Waxaase la yaab leh in NISA aysan ka warqabin afduubka Ikraan, laakiin ay dilkeeda og tahay. Tani waxay caddeen u tahay wada shaqaynta hay-adda nabad sugidda ee Al-Shabaab. Waxay kaloo digniin culus u tahay in aysan jirin cid caawa ka badqabta in ay gacanta Al-Shabaab gasho amaba xarunta dowladda loogu yimaado. Waxaa kaloo iyadana akhlaaq xumo ah in kiis miisaankaasi leh looga hadla fariin Facebook lagu soo daawacay, maadaama uu mas'uuliyadda dalka, gaar ahaan amniga, uu mas'uul ka yahay. Indhaha Soomaalida oo dhanna waxa ay ku jeedaan tallaabada uu qaadi doono Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana soo jeedinaynaa: 1, inuu la fadhiisto jawaab u qalantana uu siiyo waalidka Ikraan Tahliil. 2, in uu badbaadiyey kalsoonida iyo aaminka lagu qabo hay-adda nabad sugidda. 3, si taasi u dhacdana waa inuu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda, lana baara kaalinta uu arrinkaani ku lahaa, lana xanibo dhaqdhaqaaqiisa inta uu baaritaanka socdo. 4, in baaritaanka uu sameeyo guddi khubaro ah oo si toos ah xafiiska ra'iisul wasaaraha u hoostaga, si maalinla ahna uga warbixiya. Allah u naxariista Ikraan, ehelkeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilo ku dhow hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa laga soo xigtay in gabadha ka tirsaneyd hay-addaasi ee la waayey, Ikraan Tahliil Faarax, ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa timid ayadoo Ikraan ay maqan tahay muddo ka badan 2 bilood, waxaana wararka la helay ay sheegayaan in ay afduubteen xubno la shaqeeya kooxda Al-Shabaab, loona gacangeliyey, iyadoo markii la qafaashay la geeyey deegaanka Dhaytubaaka ee Jubbada Dhexe, kadibna dhinaca Dhobley loo gudbiyey, ayna u badan tahay inay dileen. Hooyada dhashay Ikraan oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud ayaa idaacadda VOA-da u sheegtay inuu jiro qof ka tirsan hay-adda NISA oo u sheegay arrintan ah inay gabadhooda u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, laakiin taasi ay been tahay oo Al-Shabaab ay ka dhex raadiyeen kana soo waayeen. Hooye Qaali ayaa waxa ay ku dooday in NISA looga baahan yahay inay caddaysa halka laga qaaday gabadha, cidda qaaday iyo cidda gacanta ka geysatay, waxayna ku gacan sirtay aragtida ah in Ikraan ay afduubatay kooxda Al-Shabaab. Ikraan oo muddo 5 sana ah la shaqaynaysa hay-adda NISA, soona qaadatay tababaro badan oo qaarkooda dibadda loogu diray, ayaa teleefoonkeeda la sheegay in markii ugu dambaysay ay saddex anteena uu ku shaqeeyey sida Boondheere, Waaberi iyo Cabdicasiis, kadibna la damiyey markii uu gaaray Kilomitir Zero oo ah xarunta ay ku taala hay-adda NISA. Hay-adda NISA oo loo haystay inay ku maqan tahay gabadhan oo ka mid ahayd saraakiisheeda ayaa dhinaca kale ka gaabsatay in ay war ka soo saartay lana wadaagto qoyskeeda, iyadoo tuunka soo baxay uu yahay inay ku lug leedahay kiiskan oo dhaawac weyn ku ah sumcaddeeda. Waxaana laga sugayaa in ay keenaan caddeyn lagu qanco sida afduubku u dhacay iyo cidda ka tirsan ee fududaysay.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ka mid ahaa guddiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya muranka ay gelisay, taasoo hadda hortaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ. Allah u naxariistay, geerida ku timid Injineer Saalixi waxaa xaqiijiyey xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleda Qadar oo war qoraala soo saaray ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka, isagoona Alle uga baryey inuu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa. Sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleda Qadar ayaa shaaca ka qaaday Injineer Maxamed Cumar Saalixi uu lafdhabar u ahaa dacwadda badda ee ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Marxuumku wuxuu lafdhabar u ahaa dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaysa, isagoona dalkiisa ugu shaqeeyey si hagar la'aan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa qabiir aqoon duruqsan u leh cilmiga badda, islamarkaana ahaa shakhsiga keliya ee ku takhasusay arrimaha qalfoofka badda. Sidoo kalena waxa uu ahaa la taliyihii arrimaha badda ee madaxtooyada Soomaaliya. Allah u naxariistay, Injineer Saalixi ayaa dadkii ay soo wada shaqeeyeen waxa ay sheegeen inuu ahaa Aad u dhowrsan, afgaaban, sidoo kalena aamin ah. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay Injineer Saalixi oo ka mid ahaa guddiga loo xil saaray dacwadda badda ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in doorashadu ay qorsheynayaan inay ku bixi doonto lacag dhan 26 milyan oo dollar, isagoona sheegay in dhaqaalahaasi ay ka cabsi qabaan inuu yaraado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka ayaa dhinaca kale ka digay in dhaqaale xafiiskiisu aan ogeyn oo aan isla qorshayn in guddiga doorashooyinka ay u raadsadaan hay-adaha deeqbixiyaasha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono ciddii lagu helo inay hareer marayso nidaamka doorashada loo dejiyey, wuxuuna sheegay in guddiga doorashooyinka wixii dhaqaale la xiriira looga dambeeya guddiga doorashada heer federaal iyo xafiiskiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa guddiga uga digay wada shaqayn xumo, isagoona ku booriyey in laiska iloobo wixii khilaaf ah oo horay uga dhex dhacay, islamarkaana haatan wada shaqayn buuxda ay dhex marto guddiga. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in dhaqaalaha doorashada ay ka hesho dalalka deeqbixiyaasha, waxaana sidoo kale dhaqaalaha doorashada ka imaan doona khidmadaha laga qaado musharaxiinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sirta Media waa in salaamay. Waxay ku mahmaadaa Soomaalidu, nin meele ka caddahay meele ka madow. Farmaajo baad ku dhegantihiin weli. Farmaajo waa nin caqli badan, waa nin Soomaali u daqnanaya, waa ninkii Xamar oo guban lahayd oo aada ogtihiin sidai xaaladdu ahayd u tanaasulay oo yidhi ra-iisul wasaarow doorashada qabo, amniga waddanka adaa ka mas-uula. Intaa wixii ka dambeysay wuxuu ka shaqaynayay arrimaha dibadda, bixinta mushaharka ciidanka, waxyaalahaas buu ka shaqaynayay iyo ilaalinta hantida qaranka. Marka Farmaajo hawshiisu halkaasay joogtaa, waddanka inuu doorasho galo, hantida badbaadiyo, ciidanka mushaharkoo si fiican u qaataan, diblomaasiyiinta iyo safiirada uu dhaqa ka gudoomo. Intaas uu maanta ku egyahay Farmaajo iyo kambeynkiisa siduu usoo laaban lahaa inuu ka shaqeeyo. Ninka waddanka loo dhiibay waa Rooble. Rooblena Deni baa la wareegay. Kumaan Deni, Siciid Deni buu ka amar qaadanayaa maanta, isagaa maamulaya. Wuxuu soo qortaba waan sixiyaa, waa la ogyahay. Marka waxa weeye ninka la yidhaa, nimanka la yidhahdo Sirta Media, dadka dembiga gala waa taqaaniin. Xasan Sheekh baa ka mid ah oo mushaharkii ciidamada cunay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baa ka mid ah oo badii gatay. Waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow oo ka dagaalamaya Xamar oo kufsiga iyo jidgooyooyinka ku caanbaxay. Dadka marka sharafta leh oo nadiifka ah inaad cambaaraysaan ama caydaan oo dadka wasakhaysan ka leexataan waa wax aan caqliga geli karin.